Yaanu jeel qabay runtii maantay joogtaa. Baadidoonkii Jubbaland mid xun waxaanu soo maray, halkii aanu jeel qabay runtii maantay joogta. Halkii aanu jeel qabay runtii maantay joogta.
Waxaan soo gaarnay fagaaraha caanka ay ku tahay magaalada Garowe, waa barxadda. Waxaa halkan isugu soo baxay oo isugu yimid boqolaal qof oo ku faraxsan dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba dadka dareenkooda si aannu wax uga ogaanno, waxaannu isku dayi doonnaa inaannu la dhex qaadno mikrofonka.
Waxaan diraynaa inuu Axmed Madoobe guulaysto oo soo noqdo mar labaad, mar saddexaad. Guul, guul baan leenahay, guul, guul Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe waxaan leenahay madaxweynihii Jubbaland waayo, Puntland iyo Jubbalandna Soomaaliya waa mataanaheedii. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan madaxweyne, mar labaad ku soo noqo, mar labaad ku soo noqo Puntland. Soomaalida Puntland oo dhanna way ku taageerayaan. Waa mas-uulkii Axmed Madoobe murtida lahaa, waa mudanihii Axmed Madoobe murtida lahaa, mas-uulkii Jubbalandna weeyo lama hadan jiray, haddana mar labaad ba madaxweyne loo idmaday ee waa in loo muujo taageera dhabo macaan. Waxaannu leenahay guul, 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 guul.
Haye, magacaaga?
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiyo, Sacdiyo Abshir Faarax. Waxaan u dabaaldegaynaa oo barxaddan Garowe oo ballaarka badan, maasha Allah, isugu soo baxnay doorashada ka jirta Jubbaland. Waxaanu ku guulaystay Axmed Madoobe, Soomaali aabbaheed. Waxaannu leenahay jir oo joog. Waxaana ka tirinayaa tixa yara oo buraanbur ah. Madasha inta joogtaho maantay meesha teme. War madasha inta joogtaho maantay meesha teme. War waxaan ku macsuumay salaanteenna uga macaan ee midigta iga saara mahuraankii wada dhashow oo midho yar baan meerinayaya iga mulkiya. War tusaalaha dunida taariikhda lagu tubado, war tusaalaha dunida taariikhda lagu tubado, Jubbaland hana qaadayo, taasi waa hubaal. Halyaygii Axmed haddii looga dhigay hoggaan oo Maxamuud u noo habaynayo hawsha kale oo ciidamadu nabadda hubiyeen hariyo dharaar horumar gaaraye, Ilaahow hanaga hadlayn. Waxaase ku saleeyey hadalkayga seenadale madaxda loo saantay dunidoo samaanta jecel. War Soomaali isu soo dhoweeyo sinjaar ka dhiga oo 18-ka gobol saacad wada casuma oo xumaanta ka saara bulshadeenna saliyo baar.
Jubbaland jarmaado tobiyahay ku toosto, waa balad barwaaqa, aniguna jeclaysto jannadii adduunyada Jubbaland weeyaan. Dadwada halgamayo ujahaysta meel dheer, Jubbaland weeyaan, Jubbaland weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay horaa loo socdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay odayaal odayaasha ka mida gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan waxaan u taageersanahay Axmed Madoobe. Waa nin wax qabtay, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya. Aad iyo aad baan waxaan u taageersanahay xildhibaanadana uu hambalyeynaya Axmed Madoobe doortay. Cadaalad bay ka shaqeeyeen. Wixii ka soo horjeedana waxaan leeyahay madaxweynaha ha lala shaqeeyo haddii la doorto, haddii cid kale la doortana oo si xaqa loo doortana ha lala shaqeeyo. Dareen ahaan laakiin waxaan taageersanahay anugu Axmed Madoobe.
Ha noolaado Axmed Madoobe.
Maanta halkan waxaan iskugu soo baxnay taageeridda iyo dabagalka iyo isku raacidda iyo jacaylka waxa weeyaan Axmed Mideeye, doorashada uu maanta ku jiro Jubbaland la dooranayo. Gaar hadda doorashadii waxa weeyaan waaba dhacday, waa la doortay. Waxa weeyaan baarlamaanka Jubbalandna waxaan ugu mahadnaqaynaa ninkii la rabay, ninkii horey u waday, ninkii meesha ay taagan yihiin hadda ka sii sarimarin lahaa inay farta ku fiiqeen. Waayo nin kale hadday aadi lahaayeen ama hadday qof kale aadi lahaayeen, waxaanu aaminsanaan lahayn inay Jubbaland bilow ahaan lahayd, xaaladihii ay soo madhayna gadaal ugu laaban lahayd. Laakiin hadda way ka sii saramadhay, sida ay hadda tahayna way ka sii fiicanaysaa haddii Axmed Cadaawo ay ku adkaystaan. Wabilaahi.
Waa tahay daawadayaal, dadka maanta isugu soo baxay fagaaraha caanka ay ku tahay Garowe ee barxadda ayaa sida muuqata u dabaaldegayey guusha mar labaad uu gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadweyne fara badan oo taageeraya isugu soo baxay magaalada Garowe. Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdullaahi Ciise Cumar Rabiile. Waxaan soo dhoweynayaa doorashada loo doortay Jubbaland Axmed Madoobe sababo jira awgeed. Sababtu waxay tahay federaalku waxay noqdeen dad Soomaali isku diraya. Farmaajona wuxuu ka wadaa inuu dadka reer Jubbaland isku laayo, marka labaadna uu Puntland baabi'iyo. Sidaas darteed waxa weeye ma aha nin dan Soomaaliyeed haya, waa nin ugaarsanaya inuu ummadda baabi'iyo, dhibaatana ka shaqeeyo, waana trouble maker ee Soomaali ku dhex jira. Sidaa darteed Axmed Madoobe taageero buuxda waan siinaynaa in loo doorto madaxweynaha Jubbaland. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa ra'yi ururinta aan ku samaynayno dadka ku nool magaalada Garowe. Haye, magacaaga iyo ra'yigaaga?
Cabdicasiis Xirsi Jaamac waaye.
Haye Cabdicasiis.
Waa taageerayaa madaxweynaha cusub oo maanta la doortay, Axmed Maxamed Islaan. Asaga ayaa Jubbooyinka saytay ku soo celinaya insha Allah.
Xidig baan taageersanahay.
Xidig, xidig, xidig waxaas iyo xidig iyo garamayno. Etoobiyaan buu shaqeeyaa xidig. Xidig Itoobiyaanku u shaqeeyaa iyo meelo kale iyo ma garata.
Waaya, sababtaad ku taageerdhaa Axmed Madoobe maxay
Waxaan ku taageerayaa maalinta Jubbada laan uu madaxweynaha ka noqday meel ruwaayo wax ku cunaan bay ahayd. Maantana waa magaalada labaad oo Garow oo kale markii Muqdisho laga reebo. Axmed Maxamed Islaan baana ka dhigay iyo Ilaahay qadartiisa.
Waa tahay, ra'yigaaga aan ku siiyo adna, magacaaga?
Maxamed Maxamuud Cabdi, waxaan ku noolaa magaalada Garowe. Waxaan taageersanahay madaxweynaha xaqa ee Jubbaland, Asayid Axmed Maxamed Islaan Maxamidey. Nimanka taagta daroor fiila Wardhiigle fadhiya waxaa leen adeer waqtigiina waa dhammaaday. Madaxweynihii waa la doortay, Axmed Maxamed Islaan Maxamideeye. Waxaa weeye shacabka Jubbaland laisku leemayo. Xidigna waxa u sheeganaa intaan ceeboobin tanaasul oo iska tag. Waxaa weeye iska tanaasul. Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha xaqa weeye. Nimanka fiila Wardhiigle fadhiya waqtigooda waa dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Mukhtaar Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambalyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku guulaystay runtii doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacday Kismaayo. Waxaan leeyahay reer Jubbaland iyagaa og rabitaankoodiiyo qofka hoggaamin kara. Marka waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan guulayso. Nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Marka annaga haddaan shacabka Puntland nahay waa kuu hambalyaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Maanta dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Waxaan leenahay insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba guulayso.
Waaya, dhallinyarada kale aan ra'yigooda siiyo. Haye, sawirka Axmed Madoobe maxaa u sidataa?
Magacaygu waa Cartan Maxamed Maxamed Cartan. Waxaan aad halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha xaqa Maxamed Madoobe oo maanta mar labaad ku guulaystay doorashada Jubbaland. Waxaan leenahay mar afraad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba inuu ku guulaysan doono. Waddankiisa isagaa dhistay. Ninkii ma aragtay dowlado iyo barnaamijyo kala wata isagaa u taal. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya mudane madaxweyne. Hambal iyo hambal baan ku leenahay haddaan nahay shacabka Puntland.
Waaya, waa hagaag. Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Ubax Maxamed Axmed. Waxaan ku noolaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan taageersanahay, haddaan fikraddeeda ka dhiibto, madaxweynaha xorta ah ee xalaalta loo soo doortay, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waan ku faraxsanahay caawa iyo berriba. Waxaan leeyahay diidow dilaac ka naxow nafta waa.
Aad buu mahadsan yahay.
Kuwaas waxa ay qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Garowe oo ra'yigooda ka dhiibanaya doorashada dib u doorashada labaad ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weli waxaynu sii wadnaa, daawadayaal, ra'yi ururinta. Haye, magacaaga?
Xasan Cali Xasan. Waxaan taageersanahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar saddexaad ku guulaystay. Waxaan leeyahay ninkaas waa nin waddankiisa u soo halgamay oo waddankiisa dhistay. Nimanka la soo diray oo boorsooyinka wato oo dowladaha soo direen ha iska tagaan, iskaga luleelaan, wax dhiban aysan u arag, ha iska tagaan nimankaas boorsooyinka wato oo lacagta loo soo dhiibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga la dhaho Nabadoon Haaruun Siciid Cismaan, waxaan ka hadlayaa doorashada Jubbaland. Jubbaland doorashadeeda waxay u dhacday si xaqa, si cadaalada. Axmed Aadan Madoobe oo aan iskugu soo baxnay haddaan nahay shacabka reer Puntland oo aan taageersannahay. Midna waxaan leenahay dowladda federaalka waxyaalahay gacanta kula jidha ha kala baxdo, sababtoo ah dowladahan ay gacanta kula jidha iyo maamuladan iyo waxaan ay waddo oo la rabo dad in tii la waddan dhan oo degan intii laga tirtiray in dad kale lagu beero ay gacmaha kula jidho, waa in ay kala baxdaa. Haddaan nahay reer Puntland saasaan u sheegaynaa. Waxa weeye waa Axmed Madoobe waa taageersannahay haddaan nahay reer Puntland. Shacabka reer Puntlandna waa taageersan yahana. Maantana wuxuu u soo bannaan baxay doorashada la doortay. Waxa weeye si xaqayna u dhacday, waanu ku kalsoonnahay Aadan Madoobena haddaan nahay. Puntland iyo Jubbalandna waa isku mid, waana isku garab, waa isku mowqif, waa isku talo, waa isku dad weeye. Waxaan leenahay federaalku waxyaaluhu uu ku jiro hadduuna ka dhex bixin, waxa weeye Soomaaliya waa kala gogo'aysaa. Saasaa inii sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaanu jeel qabay runtii maantay joogta. Baadidoonkii Jubbaland jidxun waxaanu soo maray, halkii aanu jeel qabay runtii maantay joogta. Halkii aanu jeel qabay runtii maantay joogta. Halkii aanu jeel qabay runtii maantay joogta.